Dhammaan ciyaartooyada Manchester United way ogolaadeen in kulankii saddexaad oo xidhiidha saddexda dhibcood lagaga qaato garoonka la magacbaxay Masraxa Riyada ee Old Trafford, balse ninka reer Scotland ee Scott McTominay waa diiday mar kale inuu xaaladda kusii xumeeya macalin Erik ten Hag oo mustaqbalkiisu god kusii dhacayo. McTominay oo bedel kusoo galay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa Manchester u keenay goolka barbaraha iyo weliba goolka guusha ka hor inta aanu garsooraha koowaad shidhiga afuufin. Sideed kulan ay kooxda Shayaadiinta Cascasi ciyaartay horyaalka Ingiriiska, afar kulanna waa laga badiyey, afar kulanna waa ay badisay, waana bilaabashadii ugu xumayd muddo 27 sannadood kadib. Chelsea haddii ay bilaabashadu ku xumaatay, Pochettino waa bedelay jihadii khaldanayd. Afartii kulan ee ugu dambeeyeyna waa ay wada badiyeen. Kooxda Chelsea ayaa la ciyaartay kooxda Burnley oo uu wata kabtankii kooxda Manchester City ee Vincent Kompany. Gool lagaga naxsaday kooxda Chelsea waxa ay ugu bedeshay afar gool, waana golashii ugu badnaa ee kooxda Chelsea ka dhalisay horyaalka Ingiriiska 15-kii kulan ee ugu dambeeyey. Real Madrid waa ay badisay, Jude Bellinghamna mar kale waa uu soo taabtay shabaga. Real Madrid waxay garoonkooda ku dubteen kooxda Osasuna. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa haddaba ah: Jude Bellingham waa xagee booskiisu? Ma nambarka sagaalaad ayay kooxda usoo iibsatay, mise nambarkii sagaalaad ee kooxda ayaa fadhiid noqday oo kooxda laba striker ama laba nambar 9 ayaanay wada qaadi karin? Su-aashu waa ay fududahay. Jude Bellingham waxa uu ka faa'iidaystay bixitaankii Benzema, isagoo hadda ka faa'iidaysanaya jaanisada ay soo abuurayeen ciyaartooyada kale ee kooxdu. Jawaabtuna waa Jude waxa uu ka soo hagaagay koox bilaa sagaala. Balse su-aal kale ayaa odhanaysa: maadaama oo aanu weeraryahan ahayn Bellingham, Real Madridna aanay haysan nambar 9 fiican, Jude intii ayuu sii wadi karaa kooxda lagu naanayso boqorada Spain? Arsenal fircawlka caawa waxay soo dhoweyn doontaa koox aanay garoonkooda kaga badin tartamada horyaalka lixdii kulan ee u dambeeyey iyo weliba tartamo koobab kale ah. Macalin Arteta kooxda waa uu soo dhisay, balse galabta waxa uu marayaa imtixaan kale oo haddii uu Guardiola ka badiyo waa ay u fududaan doontaa inuu ku guulaysto tartanka horyaalka Premier League. Balse galabta haddii garoonkiisa lagu raweexiyo, Itixaadna raja uma taalo. Guardiola waxa uu weli ka maqan De Bruyne rishadii khadka dhexe, halka Arteta weli war rasmi aanu ka hayn taamahaanshiyaha dheemanka madow ee Bukayo Saka iyo weliba Thomas Partey oo isaguna kasoo laabtay ee dhaawacu kaga maqnaa garoonka. Bal waa la eegi doonaa kulanka caawa iyo waxa uu kusoo dhammaado. Liverpool waxay u tegi doontaa kooxda dhibka badan ee Brighton Hove Albion oo toddobadii kulan ee u dambeeyey ay garoonkooda ku booqdaan shan ka mid a ay kooxda Brighton kaga badisay, halka hal ka midana ay kooxda Liverpool badisay, midna ay ku barbareeyeen. Galabtana waxaa imtixaan adag mari doona macalin Klopp iyo ardaydiisa. Barcelona caawa waxay u tegi doontaa kooxda Granada, iyadoo maanka ku haysa guushii kooxda Real Madrid. Haddii ay caawa badiyaan, macalin Xavi iyo ardaydiisu waxay soo fadhiisan doonaan booska labaad, iyagoo dhibic ka hooseyn doona ee kooxda cadaadka.